Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan. Ana subax way ii tahay. Chia seedka sida u isticmaalo marmar siyaabo badan baa u isticmaalaa chia seedka. Marka kan cambaan ku shiidanayaa. Soo dhawaaw. Waxaa wadaad iyo afaaraheena iyo cilmiya badan. Xabadan cambaha baa cabaar ii taalay. Waxaa islaa marka hore leeleefow ka samee. Waa kan chia seedka, 3 qaadan halkaa ku shubanayaa. 3 qaadoo chia seeda markaan ku shubto, waxaan ku darayaa biyo. Biyahaasaan intay radayso baan halkaa dhigayaa, insha Allah. Cambaha marka hore waxaa isdhahay waxaa ka sameysaa leeleefow, laakiin leeleefow hadeer waqti uma hayo, anaaba u baahan cabitaanka anaa raba inaan samaysto. Soo dhawaada, ismartiinina. Subscribe, like, share. Ducada iyo daawashada iyo ka faa'iidaysigu waa xaggeena, qof walba hawshiisuu leeyahay. Cilmiya badanna soo waxay leedahay inuu ka faa'iideynta iyo ina tusida bay leedahay. Marka waa kanaa cambahaasana u googooyay. Waa kana qoloftan ka fiiqaya. Markaan xoog qolofta uga qaado baan waxaan sameynaya talaagadu cabaar ku jiro, qolofta waa ka fuqaysaa. Waa kaasaa, soo dhawaada. Chia seedkiina wuu isi radayaa, wuxuu ku fiican yahay calooshana wuu jilciyaa, wuu bixiyaa. Qofki isdhuubayo, isxoogaa is yara caataynaya, wuu anfacayaa. Gaajo badan kuma qabanayso. Training haddaa aadid weyba aad bay kuusi anfacaysaa, iyo jimicsi iyo boodbood iyo iska daba kalaabad iyo iska daba boodbood. Marka laba qaybood baan ka dhigay: qaybtaana biyaan ku shiidaya liin dhanaan, qaybtaana caanaan ku darayaa. Soo dhawow, ha ismarteenina, gacmo furan ayay cilmiya badan iyo cilmiyadeedii. Intaasu biyaa baan ku darayaa, waan shiidayaa, dabeedna chia seedkii baan ku darayaa. Waaba intaasba, wax kale oo lagu sameynaya. Haddaad sokor waa ku darsan kartaa, haddaad rabtana waa iska dayn kartaa, waayo cambaha yara macaan oo dhanaan. Halkaasaan iskula shubayaa. Maxaan ku dhahaa, si fiican baan u shiiday, miris uma baahna, waa cambe. Waa kana chia seedkii isagiyoo noqday, maasha Allah, saasuu isu jiijiidaya. Qof baa dhahay wax isjiijiidaya cabi kara, wax isjiijiidayaaba la rabaaba, jilbaha iyo dhabarka iyo lugaha iyo fitamiin kha iyo fitamiin bir iyo fitamiin dhagax iyo kulli waa ku jiraan. Maxaa ku waalay wax isjiidaya? Waxaan ahayn haba raadsanba. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, ismartiin. Kan saana isugu walaaqay. Marka waxaan ku shubanayaa caanahaasna aniga ku daray. Kan intaasoo caanaa baan ku darayaa. Markaa liin dhanaantu caanaha iga haleynaysa, ku dari mayo. Waa kana weelkaasaan ku shubanayaa. Dabool buu leeyahay, labada dabool hadba kaa doontaa ku xiraysa, ama kanaa ku xiraysa talaada gashanaysa, ama kanaa ku xiranaysa suuqa u xambaarsanaysa. Intaa qayd laba waara soo goysatid, haddaa training aadid horaa u qaadanaysaa. Aayar bad garoorkaaga markaad daashid furo furo. Dadku xisleeyo inta kale muxuu liqliqayaa kana. Marka waa kaas, intii soo hartayna waa tanaasaana u shiidayaa. Waa kana biyihii baan ku daray, intaasoo biyaha ku daray. Biyaha kana sokor baa ku darayaa, liin dhanaanna waa ku darayaa. Kii kale sokor kuma darin oo caanihii caanaan ku daray, waayo caana waa iska macaan yahay. Waa kana, waa tana chia seedka isagoo garooray. Intaasaan ku dara. Ka darta ka badsan kartaa, haddaa rabtana waa ka yarsan kartaa. Ana biyana waa ku darsadaa haddaa rabo. Liin dhanaantiina anigaas ku miiray. Haddaa subaxii markaa toosto qaado bakeer biya ku walaaqdo, jab liin dhanaana ku miirtid, qurqura ku taagtid, waxaan ku iri waa iska fahmaysaa, wax badan baad ka fahmaysaa. Laakiin ilaa uu si fiican isu jiijiido, si fiican u qoyo, ha cabin, dhuunta ayuu kaaga dhegdhegin. Khatar weeye geedkan. Waa inuu qasmo sida hadda aan ka dhigayo, jeel uu noqdo, wax isjiijiidaya oo diyaarsan oo qoyan oo markiiba dhuunta dhaafaya. Laakiin isagoo xoogaa qalqalalan haddaa cabtid oon aad u xismin, waxa la yidhi dhuuntu dadka kaga dhiga. Aniga Ilaahay iguma dhejin, wax badan baa isticmaalayay. Xoogaan walwalaaqaa. Markaan arko inuu xoogaa hoos u degay baan liin dhanaan ku tuujiyaa, waa cabaa. Maalintaas oo dhan nashaad iyo waxaad ahaanaysaa, ma aragtay, calooshana uu bixinaya, u fiican yahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.